Haddii kale khayr an ha sheegin. Sow ma ahayn adiga wiilka gabdhaha ku guubaabin jiray inay xijaabka ay qaataan, in ay is asturaan? Sow ma tihid adiga? Sow ma tihid qofkii ummadda khayrka farayey misena xumaatada kareebaya? Sow ma tihid? Sidee jeego oo calaamadaha shayaadiinta ah in aad difaacdo ama ma garanaysaa in aad qiil aad u raadiso, aad dhahdo waa makruuh, maxaa kugu kalifay?
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina wada siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaan idin hayaa wax la dhahayo reaction. Reactionkaas aan bixinayo ama raddulficli amaba ma garanaysaa falcelin ayaan rabaa inaan ka bixiyo arrin maalmahan ka jirto TikToka. Qof baraha bulshada laga yaqaano, khaasatan TikToka, ayaa waxaan arkay isaga oo arrin ka hadlaayo, isagoo caraysan ka hadlayo. Waxaan isiri dabagal, arrinkan maxaa ka xanaajiyey? Markaan dabagalay waxaan ogaaday arrinta laysku haysto inay u baahan tahay in laga hadlo. Sidaas daraaddeeda ayaan uga soo hadlayaa, insha Allah biidn illahi alkariim. Ogaada, qof aan ku duraayo amaba aan ku tacninayo amaba aan ku eedaynayo ma jirto. Wixii ka culimo ahaan igaga aadan ayaan rabaa inaan ka dhaho biidni illaahi alkariim. Qofka radda ficligan uu ku socdo ama reactionkan uu ku socdo waa qof aa wada taqaanaan, la yidhaahdo Cabdalla Roy. Master Roy ayaan idin soo bandhigayaa marka hore isagoo caraysan arrin uu ka hadlayo. Markii uu ka hadla kabacdi ayaan haddana aan idiin soo gudbinayaa dadkii asaga ka caraysiiyey, iyagana waxay arkeen oo ka caraysiiyey, oo markaas kabacdi commentiga ay waxyaabo ay ugu soo qoreen ayaan idin soo gudbinayaa. Haddaan idin fahamsiiyo waxa weeyaan, Cabdalla Roy ayaa video soo geliyey. Videowgaasi asaga iyo dabcan qof saaxiibkiisa ayay ahaayeen. Videowgii ayaa dadka commenti ka soo bixiyeen. Commentigaasi ayaa saaxiibkeena Master Roy dhibsaday. Anna waxaan rabaa marka isaga oo markaasi waxa lagu dhibsaday amaba commentiga loogu soo qoray isagoo difaacaya, u eg qof difaacaya oo kale, ileen qofka markuu caroodo oo haddana arrinkii uu ka soo hadlo inuu difaaco ayuu rabaa, amaba inuu isla quman yahay ayaa ay dhici kartaa. Anna waxaan rabaa dadka commentiga ku soo qoray iyo isaga waxay isdhaheen, asaga wuxuu dhahayna waan idin soo gudbinayaa, dadka waxay soo qoreenna waan idin soo gudbinayaa. Kabacdi ka culimo ahaan waxa nagaga aadanna insha Allah biidni illahi alkariim waan idin soo gudbinayaa. Marka hore daawasho wanaagsan Master Roy oo ka hadlay commentigii loo soo qoray isaga oo caraysan ka jawaabaya, ila dhegeysta.
Videogii kan ka horeeyey intiina badan waxaad igu tiraahdeen, adigaaba timaha saan u jartay, adigaaba madax saan ka dhigtay, maxaad noo sheegi? Haddaan ku idhaahdo maxaa diidayana ma sheegi karaysid. Aan kuu faa'iideeye. Haa, xadiid baa yidhaahdo naha nabiyu can ilqazac, nabiga wuu nahiyey in tinta bar la gaabiyo. Nahiga ku soo arooray ma mid xaaraanba misena waa mid karaahiyo? Karaahiyadan dee sidaa naqaano Ilaahay agtiisa iqaab lagaga mutaysto. Haddaad soo dhigatay usuululfiqiga, falidaruurati muxaramun wa cinda alxaajati makruuh. Waxay daruuro keento waa xaaraan, waxay xaajo keentana waa karaahiyo. Marka Ilaahayga i abuurtay ayaanba igu iqaabaynine, adigu maxaad igu xukumi?
Wuxuu dhahay Ilaahaygii i uuntay ayaanba igu ciqaabaynine, adiga maxaad igu xukumi? Arrinkan walaalkay uu ka hadlay, anigoo isaga aan dacninaynin ama aan duraynin, ayaan waxaan rabaa in aan radiyo, waayo isaga wuxuu dhahay waa makruuh, laakiin idinma soo gudbinin in qool kale uu jiro, qoolkaasna uu leeyahay waa xaaraan. Culimmada qoolka keliya ah makruuhga ayuu soo qaatay, oo yacni makruuhgana fiqihiga amaba diinta islaamka waxay ku saabsan tahay shan qaacida weeyaan. Midda koowaad waxa weeyaan waajib. Waajibka waxa weeyaan wax lagugu waajib yeelay, haddii aad la imaado laga ajar siinayo, haddii aad la imaan weydidna laguga ciqaabayo. Waa kow. Waxaa ku xigo waxa la yidhaahdo sunno, waa wax aan lagaa rabin, balse haddii aad la imaado laga ajar siinayo, haddii aadan la imaaninna lagugu ciqaabaynin. Waxaa ku xigo mubaax, wax iska bannaan waaye, waa wax markaad la imaado iska caadi ah oo sharciga diidaynin. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo makruuh. Makruuhgu waxa weeyaan sunnadii cagsigeeda weeyaan, waa wax markii aad la imaado aadaan dhegaysa. Haddabaya makruuhga uu ka hadlay waxa weeyaan waa wax markii aad la timaado aan lagu ciqaabaynin sida uu sheegay, balse haddii aad ka tagto laga ajar siinayo. Marka hore boyntiga aan ku haysto saaxiibkayga, maadaama shaar culimo uu xumbaarsanaa, markaan ku leeyahay shaar culimo ayuu xumbaarsan yahay, dadka ayuu wanaaggana faraa, xumahana waa ka reebaa. Sidaas ayaa lagu bartay. Shay haddii uu ka tago ajar laga siin lahaa ayuu sameeyey, laakiin waa isugu imaan doonnaa midka asaga uu ka hadlaayo makruuh ma aha, waa xaaraan. Middaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Midda shanaadna waxaa weeyaan waa xaaraam haddii waa wax Ilaahay kaa reeba weeyaan, haddii aad la imaado lagugu ciqaabayo weeyaan. Daba shantan mid ka mid ah ayuu ka hadlay barnaamijka uu ka hadlay, jeegada ay tahay in xaaraam ay tahay ayaa jirto, waan idin soo gudbin doonaa. Arrinkan waxaan u soo jeedinayana waxay tahay, suubanaha wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, faman lam yastatic fabilisaanih, faman lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan. Marka annaga waxaan awoodnaa in aan carabkeena aan kaga soo jawaabno amaba aan kaga hadalno ayaan awoodnaa biidni illaahi alkariim. Dadka commentiga ugu soo qoray hadallada asaga uu ka carooday, sawirkan oo video ah ayay daawadeen, markaas ayay ka soo bixiyeen commentiga. Commentiyada la soo bixiyey ayaan magaranaysaye ilaa iyo laba iyo saddex wixii Ilaahay inooga fududeeyo ayaan magaranaysaye ka soo qaadanaynaa. Commentiga koowaad waxa weeyaan: saaxiib, jeegada iska jar, kadib dadka waani, ha noqonin kuwa dadka wanaagga fara naftoodana ilooba. Maasha Allah, waa hadal aad iyo aad u wanaagsan. Maxaa yeelay saaxiibkeena waxaa looga bartay dadka inuu wanaagga faro, xumahana ka reebo. Ilaahayna wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Ilahay saas ayuu leeyahay, maxaad u odhanaysaan waxaydan samaynaynin? Waxaa la og yahay jeegada waa simaat almujrimiin, waa calaamadaha fanaaniinta, waa calaamadaha agtarada, waa calaamadaha dadka ciyaal macno male calaamadahooda weeyaan. Qofka marba haddii khayr uu sheegayo waa in uu ku daydaa nebiga iyo asxaabtiisa iyo dadkii susuubanaa, assalaf asaalix, waa in uu ku daydaa. Ma aha calaamadaha, calaamadaha waa la kala qaatay, calaamadaha waa la kala leeyahay. Culimada calaamado gooni ayay leeyihiin, mujrimiintana calaamado gooni ayay leeyihiin. Waxay rabaan ha sameeyaane, waxaa la rabaa qof kasta makaankiisa in uu u ekaado. Waxaa la yidhaahdaa likulli maqaalin makaan.
Hadal kasto boos ayuu leeyahay, qof kasta wuxuu ka hadlaayana ii sheeg adiga boos ayay leeyihiin ama ma garanaysaa calaamado ayay leeyihiin. Sidaas daraaddeeda wiilkan commentiga soo qoray iyo gabar wuxuu yahay ma aqaane, waa uu qariibsaday qofka waxa uu ka hadlaayo iyo qaabka ay u sawirnaayeen sawirka aad u arkayseen, waa uu qariibsaday. Commenti kale ayaa jiro, wuxuu dhahay, yaan warka idinku daalinin, wuxuu dhahay: yaa dhalinyaro, waxba dhinaca ha xiiran, haddaad ruux ku dayani nebiga sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa ku dayo. Sax weeyaan, qof haddii lagu dayanayo waa suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Commentiga aan sii wadano. Commentiga saddexaad waxaa la soo dhahay: maasha Allah shiikhow, tinta in food la xiirto ma bannaan tahay? Ayuu qofkan soo qoray. Haddaaba la bilaabaybo. Teeda kale waxaan idinka ilaaway in aan reactionkan aan u soo gudbinayo dad ayaa haddii ay maqlaan amaba Master Roy oo difaacaya jeegada haddii la arko waa kiraahiyo, Ilaah iguma ciqaabayo haddii uu dhaho, dad badan oo haddeertan ka baqayay ayaa jaranaya, shakina kuma jiro. Culimadeena Soomaaliyeed way diideen, xitaa waxay dhaheen dadka dhallinyarada dhinacyo xiirka ah gabdhihiina xataa hasiisanina ayay dhaheen. Waa midka afraad aan soo qadana. Marka jeegada ku xiiran miyaad og tahay inay xadiis ku soo aroortay oo aan diinta ku bannaaneen? Saxiix, wiilkan waa saxsan yahay, xadiis ayaa ku soo aroortay, diintana kuma bannaano. Haddaba waxaan idin soo gudbinayaa xadiiska rasuulka uu kaga hadlay jeegada. Ila dhegeysta. Can Cumar bin Naaficin can abiihi can ibni Cumar ana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can ilkhazaci. Suubanaha waxa uu reebay in la xiiro jeega, in la xiirto waa uu diidey. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi linaafic, Naafic waxaan u idhi: wama alqazacu, waa maxay jeegadu, qazaca waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: yuxlaqu, waxaa la xiirayaa, bacdu ra'si asabiy, canuga yar tintiisa dhinac ka mid ah ama qaar ka mid ah ayaa la xiirayaa, wayutraku bacdun, qaar kalena waa laga tegayaa. Muttafaqun calayhi. Xadiiskaasi waa muttafaq, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen, waa xadiis saxiix ah. Qazaca waxaa la yidhaahdaa canug yar tintiisa qaarna inta la xiiro qaarna laga taga ayaa la dhahaa. Dhinacyada intaad ka xiirto dhexda ha laga tago, ama dhexda ha la xiiro, dhinacyada ha la daayo, tinta meel ha la gaabiyo, meel ha la dheereeyo. Qazaca ama jeegada waa sidaas. Xadiiska labaad ayaa waxa uu yahay: wa can ibni Cumar ana anabiya, waa isla xadiiskii qaab kale Abi Daa'uud iyo Axmed ayaa warinayaan. Waxa uu leeyahay: wa can ibni Cumar ana anabiya sala allahu calayhi wasalam ra'aa sabiyan, rasuulka wuxuu arkay sala allahu calayhi wasalam, ammaan iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, sabiyan, canug yar ayuu arkay, qad xuliqa bacdu shacrihi, oo qaar ka mid ah tintiisa la xiiray, wa turika bacduhu, qaarkiisna la daayey oo aan la xiirin. Fanahaahum can daalika, waa uu ka reebay suubanaha sala allahu calayhi wasalam ficilkaasi waa uu ka reebay. Wa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: axliquuhu kullahu, gebigiisa ka wada xiira, aw amase hee utrukuuhu kullahu, gebigiisaba daaya. Laba un weeyaan: tinta in la wada xiiro, la dhukuro, yuul laga dhigo, amaba tinta in la daayo, la iska deeyo. Labadan un bay soo aroortay. Waa la gaabin karaa, waa la dheerayn karaa, waana la xiiri karaa. Saddexdan qaab unbay diintu ay sheegtay. Rasuulkana wuxuu dhahay: tinta ha la daayo, faraha laga qaado, ama si kaleente ha la wada xiiro, dhinacna yaan laga xiirin, dhinacna yaan loo daynin. Rawaahu Abi Daa'uud Wa Axmed wasaxaxahu Albaniy. Xadiiskaas waad aragteen. Marba haddii Bukhaariyo Muslim uu ku soo arooray, hadali kama taagna. Jeegadana waad baratay wuxuu yahay. Haddaba qoolka labaad ee aan ugu talagalay fiidiyowgan waxa uu yahay, aan rabo bulshada inaan tuso saaxiibkayga siduu sheegay aysan ahayn oo makruuh aysan ahayn oo xaaraan ay tahay. Marba haddii culummada ay isku qabsadeenna, khasaarana ay ka imaanayso, in laga taga waaye. Ila dhegeysta marka. Alqowl athaani, qowlka labaad waxa weeyaan annahu muxaram waaye, waa xaaraam. Lianna anabiya sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay rasuulka ayaa sala allahu calayhi wasalam nahaa canhu, reebay arrinkaasi. Waalaslu, sida asalka ahna, ila soco, fi nnahyi altaxriim weeyaan. Asalka rasuulka wuxuu reebayna waa xaaraam weeyaan. Walianna anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu amray bixalqihi, in la xiro, kullahu, gebigiisaba, oo amase tarkahu kullah, amaba ma garanaysaa in laga tago gebi ahaantiisbo ayuu suubanaha sala allahu calayhi wasalam uu amray. Waalaslu fi lamri, asalkana amarka rasuulka waxaa weeyaan sala allahu calayhi wasalam alwujuub weeyaan. Qowlkii labaad weeye. Fadalla xadiithaani, laba xadiid ayaa kutusaysa arrinkaasi, calaa taxriimi alqazaci, in ay jeegadu xaaraam ay tahay. Haddaba saaxiibow, waa adiga ku adkaystay in uu yahay ikraah. Ilaahayna wuxuu ku leeyay: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waa amar alle. Rasuulka wuxuu idin dhaho ou idinla yimaado qaata, wuxuu idinka reebana ka hara. Rasuulka waa uu kaa reebay jeegada in la jarto, tinta barna la xiiro, barna la daayo. Rasuulka waa uu diiday. Haddaba laba mid un weeyaan: rasuulka amarkiisa waan ka tagayaa dheh, amaba rasuulka nahyigiisaan qaadanayaa dheh, aday kuu taashaa. Laakiin ummadda ha u sheegin in ay tahay waxaan laysku ciqaabaynin. Waa laysku ciqaabayaa, dadow. Wallaahi uma wallaahi, diinteenu waxay inoo sheegtay qaabka loo labisto, qaabka loo jarto, qaabka loo socdo way inoo sheegtay, waad u jeedaan. Xitaa diinteenu waxay diiday, walaalayaal, haddii laba kabood adiga aad leedahay, midi ay kaa go'do, inaad midna aad ku socoto, midii kalena aad ma garanaysaa gacanta aad ku sidato, way diiday. Labada waa inaad isla siibtaa, labada kababo waa inaad isla siibtaa. Diinteena waxay kale diiday dhar dhinacna dhaxanta kaa celinaya, dhinacna dhaxanta kaaga dhacayso in aad qaadato, way diiday. Haddaba diinteena say ku oggolaanaysaa dhinacana tinta la xiiro, dabeesha ay ku dhacdo amaba ay leersato, dhinacna aan la xiirin, kulayl iyo ma garanaysaa iyo ciriiri ay dareento? Jirkaadaba uma cadaalad samaynaysid. Haddaba cadaalad haddii aad samaynaysid, jirkaaga u cadaalad samey. Waxaa lagaa rabay, saaxiib Master Roy, in aad dhahdo: dhalinyarayaal, waa mahadsan tihiin maadaama aad igu xiran tihiin. Dadka sidaas adiga aad u buufaysid waa dad kugu xiran weeyaan. Sead u buufaysaa? Maad qancisid? Ama laba ayaa kuu bannaaneed: in aad qanciso amaba ma garanaysaa aad ka aamusto ayay ahayd. Ma ahan in aad adiga aad ka soo carooto, kabacdi aad u soo gudbiso, kabacdi aad dhahdo Ilaahay iguma ciqaabayo. Sow ma ogid xalaal inuu Ilaahay ka caroodo? Furiinka oo kale, ninka iyo naagta inay isfuraan way bannaan tahay, diinta waa lagu sheegay, waa xalaal. Laakiin xadiis ayaa ku soo arooray xalaal Ilaahay uu ka caroodo in ay tahay furiinka ayay diinteena inoo sheegtay. Haddaba wax Ilaahay kahanayo, ilan makruuhga Ilaahay ayaa nacayo, wax Ilaahay nacayo wejiga aad adiga aad dadka aad u soo bandhigaysid, misna aad u leedahay Ilaahay iguma ciqaabayo, maxay tahay? Haddaba qol labaad ayaa jiro aan makruuh ahayn, ay xaaraan ay tahay. Ilaahayna wuu ku amray wuxuu rasuulka ku faro in aad qaadato, wixii uu kaa reebano in aad ka harto. Ilaahay ayaa ku amray. Haddii fariinteeda ay ku soo gaarto, walaalkayga muslimka ahaayow, waxaan kugu tuhmaynaa khayr, weligeena shar kuguma baranin.
In aad adiga ii sheeg, adiga tintaada aad simto, aad jimayso ayaan kaa codsanayaa. Haddii kale khayr aan ha sheegin. Sow ma ahayn adiga wiilka gabdhaha ku guubaabin jiray inay xijaabka ay qaataan, in ay is asturaan? Sow ma tihid adiga? Sow ma tihid qofkii ummadda khayrka farayey misena xumaatada kareebaya? Sow ma tihid? Sidee jeego oo calaamadaha shayaadiinta ah in aad difaacdo ama ma garanaysaa in aad qiil aad u raadiso, aad dhahdo waa makruuh? Maxaa kugu kalifay? Makruuhga haddaad micnihiisa aad dhuuxaysid, waa wax Ilaahay uu nacayo. Wax Ilaahay nacayo maxaa kuu geeyey? Haddaad adiga Ilaahay jeceshahay, rasuulka sunnadiisa qaado oo wuxuu kaa reebay ka har, wixii uu ku faray ku fartoonaaw. Ulajeedkayga ma aha inaan si khaas ah aan kuu duro, weligaygaba kuma durin. Arrinkaas aad ka soo hadashay ayaa iga dhowaajiyey. Haddaan wax halleeyey, naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Allah iga dhaafo. Waxaan hagaajiyena alla xaggiisay ka ahaadeene, ajar Allah naga wada siiya dhammaanteena. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.